Shalay wixii magaalada ka socday, kaambeynkii xukuumadda hogaaminaysay, warbixintan ka dhanka ahayd ee u ekaa in aad moodo in la ansixinayo xukuumadda ama kalsooni codka kalsoonida ay weydiisanayso golaha shacabka. Waxaan aada uga xumahay in saameyn intaas la eg ay diiday xukuumadda oo isku kalsoonayn, qabtana kalsooni darri kana muuqato inay mugdi iyo madmadow fara badan ay ku jiray, waxaana garan ku guntanayso.
Waxa la soo saaray ee guddiga maaliyadda uu soo saaray oo ah laba laba lagu daray inay afar tahay, inaysan ka hadlin inay khaladkaan horta ku faraxsanahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedana dhegaysanaya, ama guddi maaliyad aan noqono ama baarlamaan aan noqono, wasaarad aan noqono, waxaan rabaa qofka dhahaaya nambarka laba marka lagu dara laba maaha, guddigani nambaro isku daraa.
Maanta aan baajina shirka guddiga ha loo yeero, ma ay dhicin, nalooma yeerin. Haddii cod la qaadayo, wixii loo soo gudbinaayo baarlamaan weynaha waxay ahayd in cod loo qaado. Annaga miyaa naloo yeeray? Magaaladan joogay aniga, maxaa liigu yeeri? Maxaa la oran waaya maanta cod baa la qaadayaa, imo messageka inta loo soo diray? Waa runtiis xildhibaankii iga horreeyay, WhatsApp baan leenahay, email baan leenahay, maxaa liigu soo sheegi waay? Cod baa dhacaaya, Sahra kaalay codka wax ka bixi, maxaa liigu ama diid ama yeel, miyaa laygu yiri? Ma lay tusi karaa messagekii la ii soo diray?
Miisaaniyaddii ku noqoshadii ahayd ayaad maarata qaraar baad ku soo saarteen. Qaraarkii ku noqoshadii miisaaniyadda 2018-ka idinka aad dhahdeen, weliba qodobkiisii toddobaad uu ahaa in maarata warbixin maaliyadeed miisaaniyad 2018-ka ayaa loo in loo keenaa rabnaa aad dhahdeen, ayaa maarata guddi ahaan aad u soo jawaabtay.
Now, arrintan aniga waxay leedahay waa arrin siyaasadaysan, waana dhabarjab weyn ay dalka ku dhaqantaa. Waxaana weeye conflict of interest. Dad contract meel ka haysta, contract ama negotiation lala galay ama laga baxay ama lacagta la oo dabeetana aniga cashuur ka soo qaaday.
Ma rabo meelaha qaarkood inaan galo. Wasaaradihii waa ka soo qaadnay, waatan meelahan marmar la yidhaha nalkii baa ka damay. Waa lacagihii aan soo wada qaadnay wasaaradaha dhan aan ka soo ururinay, waa keennay, ayadaana budgetka looga isticmaalay. Sidoo si la mid ah dad badan oo canshuuro lagu leeyahay oo ay adag tahay lacagta in laga soo qaadayo.
Ee guud ee Baarlamaanka Soomaaliyeed u qaabilsan, gaar ahaan golaha shacabka, waxaa looga baahan yahay inuu yahay guddiyo isu dheelitiran, inuu yahay guddiyo aan lahayn ujeedo gaar ah, guddi muhima oo lamida guddi oo ah guddiga maaliyadda oo kale, inay ku jiraan xubno dana leh oo aan ognahay qandaraasyo laga qaaday